Doorashada golaha deegaanka ee Puntland ka dhacday, ma Galmudugaa lagala tashaday? Iga jawaaba. Ma Hirshabeellaa lagala tashaday? Ma Koonfur Galbeedaa laga tashaday? Dowladdii federaalka ahayd ee ka mid ahayd Puntland oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma lagala tashaday? Annaga marka waxaan haysanaa maanta meel aan ka duuli karno, wayna noo bilaabatay. Waxaa la rabaa keliya fursaddan dahabiga oo jahoradda ah in aan ka faa'iidaysano. Xafladdan sida ka muuqato boorkan waxay ku saabsan tahay soo bandhigidda waxqabadka madasha caasimadda. Waxay kaloo ku saabsan tahay mahadcelin oo aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayno duubabka dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo duubka beelweynta Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo dhammaan odayaasha dhaqanka. Waxaan ugu mahadcelinaynaa in ay ajiibeen codsi kal hore madasha caasimadda ay u dirtay odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo isimada dhammaan ee ka soo jeeda gobolkan Banaadir, kaasoo ahaay in duubabka dhaqanka, isimada iyo odayaashaba ay doorkooda qaataan sidii gobolkan uu u heli lahaa maqaam iyo matalaad buuxda. Way ka jawaabeen, aaday u mahadsan yihiin. Waxaana jeclaan lahaa idinka laftigiina inaad ila mahadcelisaan oo aad ugu jawaabtaan sacab. Mahadcelin ka bacdi, walaalayaal, Banaadir waa halbowlaha iyo qalbiga Soomaaliya. Banaadir waxaa ku dhex taal caasimadda Muqdisho. Caasimadda Muqdisho waa magaalo soo dhoweysay, martigelisay Soomaali kasta. Waa magaalo dulqaad badan, waa magaalo waxay mudneed weyday, waa magaalo mudan oo ahayd inay ka hesho Soomaalida maqaamka iyo matalaadda ay u qalantay. Nasiib wanaag, waxaa Ilaahay mahadiya in maanta bilow fiican aan haysano oo ay gobolkan Banaadir ay ka bilaabatay isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka. Isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka waxay keenaysaa ama ay dhali doontaa in Banaadir ay yeelato maqaam iyo matalaad, sababtoo ah doorashada golaha deegaan, doorashada waa saddex heer. Heerka ugu horeeya waa golaha deegaanka. Golayaasha deegaanka waxaa la dooran doonaa golayaal deegaan oo sharciya, haddii ahaan lahayd golo fulin iyo golo sharci dejin. Sida gole waxaa la dooran doonaa golaha caasimadda oo sharci ah, ayagana iyagoo u dhigma maamul goboleed. Sida golo fulin iyo golo sharci dejin ayaa la dooran doonaa. Sideedana maamul kasta oo jira, ka soo bilaaw federaalka, stateka, gobolka, degmada ilaa meesha ugu hooseysa, wuxuu ka kooban yahay laba hay'adood. Saddex hay'adood ayaa ugu muhiimsan oo u ah base. Waa baarlamaanka oo sharci dejinta ah, waa golaha fulinta iyo garsoorka. Banaadir si sharciya hadda waxaa labada baarlamaan, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ansixiyeen in ay yeelan karto lana dooran karo golayaasha sharci dejinta iyo fulinta. Garsoorkuna wuxuu ku yimaadaa waxaa magacaaba fulinta, waxaana ansixiya sharci dejinta. Saas darteed 80% in ka badan gobolkan gobol Banaadir waxay maanta leedahay maqaam structure-ka marka la fiiriyo oo baarlamaanka ansaxshay. Wixii dhiman waxay noqon doonaan marka baarlamaankaas Oo caasimadda la doorto, marka la doorto baarlamaanka degmooyinka, markaas ka bacdi Banaadir waxay baarlamaanadaas u dhisi doonaan dastuur. Dastuurkaasna waxaa ka muuqan doonto sida uu noqonayo maqaamka iyo matalaadda Banaadir. Sideedana waxa ugu muhiimsan waxaa waaye labada hay'adahaas oo sharciga wayna dhisan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey hay'adahaas, noo ansixiyey, annagana nagala rabo inaan dhisanno. Markaan dhisanana aan dastuurkii samaysano, waayo maamul goboleed dastuurkiisa federaalka u sameeya ma jiro. Maamul goboleed kasta dastuurkiisa asaa samaystay. Dastuurkaasina waxay ka imaanaysaa nooca uu noqonayo maqaamka Banaadir. Doorashada golaha deegaanka ka dhacda Puntland haddaan tusaale usoo qaato, markayna ugu horreysay ururada mucaaradka ee siyaasadda iyo maamulka waa isku khilaafsanaayeen. Markii doorashada la gudagalanana qodooda ka galeen. Haddii ay qodooda ka galeena, haddana waxaa loo gudbay in codayntii iyo natiijadii waa galeen, waana dhaqan gashay. Taasna waxay sababtay iyadoo khilaaf oo ka dhex jiro maamulkaas Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin doorashadaas, aakhirkii in dowladda federaalka ay aqoonsatay doorashadii ka dhacday Puntland. Doorashada hadda noo dhacaysa middaas ayay la mid tahay. Doorashada hadda inta ka dhacayso middaasay ka mid tahay. Waxaa idin su'aala idin weydiiha: doorashada golaha deegaanka ee Puntland ka dhacday ma Galmudugaa lagala tashaday? Iga jawaaba. Ma Hirshabeellaa lagala tashaday? Ma Koonfur Galbeedaa laga tashaday? Dowladdii federaalka ahayd ee ka mid ahayd Puntland oo madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma lagala tashaday? Annaga marka waxaan haysanaa maanta meel aan ka duuli karno, wayna noo bilaabatay. Waxaa la rabaa keliya fursaddan dahabiga oo jahoradda ah in aan ka faa'iidaysano, aysan ma aragtay khilaafaad oo siyaasadeed oo dambe oo dadkan magaalkan degan uu qaadi karo ma jiro. Waxaan soo jeedinaynaa caqliga iyo aqoontu inay taliso. Sidaas mila og? Sidaas oo soo maaha? War waajib maana? Ma idin maqloo hayo? Dadka dambe ma maqloo hayo? Waa mahadsantihiin. Waxaa waaye dad badan iga dambe soo koba la dhowhaya. Waa mahadsantihiin.